Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ammaan kala dul dhacay qaabka ay u dhacday doorashada Somaliland. Mar uu khudbad ka jeedinayay xaflad xilalka lagu kala wareejinayay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyihii hore Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayuu ku bogaadiyey sida hufnaanta leh ay u dhacday doorashadii Somaliland, isagoo u tacsiyeeyay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo dhowaan ku geeriyooday Somaliland. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u canhantay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu sharci darro ku joogo oo uu wuxuu rabo ka sameysanayo Jubbaland, taana aan laga aqbali doonin. Wuxuuna sheegay in wixii uu heshiis saxiixay uu ka baxay si uu danihiisa gaarka ah ugu qabsado. Hadalkan ayaa noqonaya ereyadii ugu cuslaa ee kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu khilaafku bilowday. Warbaahinta Turkiga iyo kuwa caalamka ayaa aad uga falanqoonaya baaritaanka markabka Oruç Reis uu ku sameynayo biyaha Soomaaliya. Waxa ayna leeyihiin muddo yar kadib waddanka Soomaaliya waxa uu ka mid noqon karaa 10-ka waddan ee ugu sarreeya caalamka wax soo saarka shidaalka marka loo fiiriyo ilaa iyo hadda goobaha baaritaanka laga sameeyay. Warbixinta hordhaca ah ee baaritaanka uu ku sameeyay markabka Oruç Reis ee baloogyada 152 ilaa 153 ayaa muujinaya in goobahan laga heli karo shidaal aad u badan. Inkasta oo baaritaanku uu weli socdo, ilaa iyo hadda waxaa la ogaaday in uu jiro kayd gaas oo dabiici ah oo aad u fara badan.